Waxa weeye halkaa ka dhacay waan hambalyeynayaa sida gobonimada leh Siciid Cabdilaahi Deni sida adagu u hadlay shalay waa daawanay. Waxaan arkay odaygii waxa weeye Farool oo hadlay. Farool inaadan wuxuu ka hadlay sharci buu ka hadlay, xaq buuna ka hadlay. Xaquu ka hadlayna wuxuu yidhi de shalay maxaa maanta dad badan oo cabaadayo Faroolaa. Waxaan yidhi or Faroole madaxweynaha Puntland soo maray weeye. Shalay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi war ama wada tashanno ama aynu kala tashanno ama aanu tashanno ee soo jawaaba. Reer Waqooyi Bari waa soo jawaabi weyde. Haddana mar labaad buu wuxuu yidhi war waxayna annagana noo fiicnayn, idinkana aan nin fiicnayn baanu qaadaynaa. Waxa weeye haddaa isku filantiina noo sheega, haddaa isku filana noo sheega. Halkaasu waxa weeye waad ka jawaabi weydeen. Dee Puntland wixii ay mahadin oo ay sheegtay oo iyagana aan u fiicnayn, idinkana aan idin fiicnayn bay qaadaysaa. Adkaysta dee, hala adkaysto reer Waqooyi Bariyow. Tallaabadii Siciid weliba iyo waxyaalaha ka weyn baa qaadaysaa. Bahasha inaad waa la adkaystaa, idinmaba qarinba shalay. War ma wada tashanaa mise waa kala tashanaa? War ma isku fulan tihiin? Waxa weeye halkaa naga maarateen buu dowladda Puntland ini tiri, Siciid Cabdilaahi Deni ini yiri. Tallaabadii u horreysay u qaadana Somaliland inuu maxaabiista kala soo wareego, in waxa weeye Somaliland iyo Puntland heshiiyaan, inuu maxaabiistii la soo wareegi noqotay. In adeer marka waxa weeye day Puntland waxa la dhurwaaga ka qaylqayliya ka aamusa kee daran baa la waxa la yidhi ka aamusaa daran. Siciid Cabdilaahi Deni waa idiin sheegay, Puntlandna waa idiin sheegnay, haddaan madaxweynuhu iyo reer Puntland waa idiin sheegeen. Marka in maada riyaal tallaabadiinkii bay qaadaysaa Puntland, ha la adkaysto. Maxay tahay baroorta iyo oohinta iyo waxa weeye reer Waqooyi Bari maxaa la qaylinaysaa? Adkaysta in adeer, weliba tallaabooyin waaweyn baa la qaadayaa oo waxaan ku aan la mahadin baa la qaadayaa Puntland qaadaysaa. Marka baasha inaad waxa la yaabaa ama feefara lahaw ama adkaysad baa lahaw. Baasha waxa weeye ninkaas xaquu ka hadlay, runtuuna sheegay. Wuxuu yidhi Somalilandna waa goostay, anaguna waa goosanaynaa. Waa sida sharciga wey. Anagu Somaliland way goostay, anaguna haddaan reer Puntland waa goosanaynaa, iyo Jubbalandna waxa weeye elfri baan ku daranaa, anaga reer Puntland waa goosanaynaa. Waa ku taageersan anigu in waxa weeye maaragtay nin reer walba meeshiisa dhisto, dowlad Soomaaliya aanay jirin la baabi'iyo. Laakiinse inaadeer shalayto Siciid Cabdilaahi Deni Puntland waa la garasatay. War ilmaadeer rayaalo waxa weeye ma tashateen? Aanu wada tashane, soo jawaabaa laydinku yidhi. Maxaad u aamusteen shalayto? Maxaad maanta u qaylinaysaa?
Libaaxa Laasqorayow, su-aalaan ku weydiiyo adigu. Wiilka Maxamed Hartiye ku goodinayale waa goosanaya, dalkiisi iyo deegaankiisiiba waa u dhisan yahay. Hadduu maanta goosto waa nin meel istaagi kara. Adigu dal iyo deegaan kuu dhisan ma haysatid. Maxaa ku daba dhigay? Yaadaan taada ka hadli karin oo ka shaqaysan karin oo taada aadan meel marsan karin. Nin tashaday miyaa adigu aad daba joogaysaa oo aad odhanaysaa hebel baa tashaday, anna waa raacaya? Yaadan adigu iskaa intaad u istaagtay wax qabsan karin. Maxaa wiil kugu daba dhigay, wiil Maxamed Hartiye? Siida su-aashaas.
Inaadeer Maxamed Harti Puntland male, qabiilada degan bay ka mid yihiin. Anigu deegaanka Puntland baa ka talisa. Waxa weeye deegaamadu waa deegaan Sanaag, waa reer Puntland, deegaankii Puntland baa gacanta ku haysa. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Majeerteena qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin. Waxa weeye Puntland waa la wada dhistay, Harti iyo Daarood iyo waxa weeye Soomaali oo dhan baa wada dhistay.
Okay, waa la wada leeyahay. Okay, waa la wada leeyahay baa tiri. Iminka madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee meeshaas laga tashanayo Kismaayo la joogo, cidima kaaga jirtaa maqaam iyo magac leh oo Puntland ka tirsan, adoo nin Maxamuud Hartiya? Hal qof ma kaaga jira?
Suldaan, aan kuu dhamayo. Waxa weeye dadka kale waxaa laga kama soo dhex galeen aniga ma
May, waa kuugu darayaa, waa daqiiqada anaa kuugu daraya. Su-aasha un ka jawaab. Eeg, simple, waxbaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi adoo Maxamuud Hartiya, madasha wadatashiga meesha wax maraya ilaa waa Majeerteene, cidima kaaga jirtaa? Maxaa lagugu dari waayey? Maxaa lagaaga reebay haddii Puntland la wada leeyahay oo ay wax loo siman yahay tahay oo adigu aad ka mid tahay?
Suldaan, waa saxan kaaga jawaab. Suldaan, anaga dee madaxweynaha Puntland baa loo doortay. Meeshan waxaa looga hadlay masayrka ummadda Soomaaliyeed. Dee annagana waxa weeye ninka madaxweynaha dee meeshan loogama hadlayn, waxa weeye loogama hadlayn meesha qabiil loogama hadlayn, hartina loogama hadlayn, qabiil loogama hadlayn. Meeshan waxaa looga hadlayay siyaasad iyo dowladda federaalka iyo siyaasad baa looga hadlayay. Ee meeshan haddii ay qabiil looga hadlayay ama Daarood ama Hawiye looga hadlayay, dee yaa kugu matelay way oran kartaa. Laakiinse meeshan waxaa looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed baa looga hadlayay. Marka inaadeer meesha
Miyaadan adigu masiirka ummadda Soomaaliyeed aadan jaangoy ku lahayn oo aadan ka mid ahayn? Kama mid tihid Soomaali?
Inaadeer ay dhegeyso haddii aad leedahay waxa weeye
May simple, su-aashaasaan ku weydiiyey. Waxaad tiri masiirka Soomaaliyeed baa lagaga hadlayey. Adigu kama mid tihid miyaa? Soomaalida laga hadlayo iyo kuwa ka hadlaya tirada kuma jirtid?
Inaa dhegeyso meeshan, inaad dhegeyso meeshan madaxweyne anagu ma qabiil baanu ka wada hadalnaa mise maamul baanu ka wada hadalnaa?
Inaadeer, simple, su-aal baan ku weydiiyey.
Hadalka eeg ina eeg ina eeg, ii kaadi.
Dama qabiil ba adigu Dama qabiil miyaa igula hadashay mise maamul?
Ii kaadi. Qabiilkii waaba kaala soo tagay, Soomaali baan kuu taaganahay. Kuwa loo talinaya iyo kuwa talinaya ii kaadi.
Dee Soomaalnimada maxay tahay? Adigu reer Puntland baan ahay baan ku yiri, Siciid Cabdilaahi Deni baan ugu matelaya.
Ii kaadi, Siciid Cabdilaahi Deni waa nin Maxamed Hartiye. Ii kaadi.
Oo Maxamed Hartiye Puntland buu madaxweyne ka yahay.
Maanta libi ii kaadi dee, inaa ii kaadi, libinta uu wiilka Maxamed Harti gaadho.
Inaa yar dadka kale
Ii suga, ii kaadi, ii kaadi, inaad ha cararine, nin ragaa Ilaahay kaa dhigaye. Anuu ma dee maya, aan ku su'aalayn, su'aasha iga jawaab inaadeer.
Dee may hadal maada xamili karayn maa dooda
Maxaad u cararaysaa? Nin ba Ilaahay kaa dhigaye, simba.
Waa ku dhegeysanaya markaa.
Waa Soomaalida eeg, inaad iri dhegayso, eeg. Anigu waxaan rabaa ninku markuu rabo inuu nin taageero waa inuu isagu muuqanayo marka hore, markaasaad cid taageeri kartaa, cid ammaani kartaa. Laakiin adoon muuqanayn inaadeer saaxaddii siyaasaddaba joogin, inaad cid taageertid oo cid dabageshid ayaan darre adiga ku tahay. Okay, haddiiba aad wax taageeraysid, waay madasa siyaasadda Soomaali lagaga hadlayo? Soomaali baa tahay, Puntlander baa tahay, waay cidi kaaga jiri weyday reerkaaga? Adigaan ku weydiiyey, simbal. Anna Maxamuud Harti baan ahay, adna Maxamuud Harti baa tahay. Aniga taasi waa ii muuqataa, laakiin adigu kuuma muuqatee. Qof baad ii ammaantaye. Waxaan ku weydiiyey oon ku yidhi, inaadeer, Puntland haddii la wada leeyahay oo wax dadka ka dhexeeya ay tahay, inta meesha maraysa waa Maxamed Harti. Soomaali siyaasaddeeda iyo arriminteeda iyo diidmadeeda cidda jaangoynaysa waa Maxamed. Adigu Maxamuud baa tahay, Puntlandna waad la leedahay. Maxaa adiga inaadeer shirkaa lagugu diri waayo aad u
System loo wada hadlana meesha de anaga Puntland baan waxa weye Warsangeli waa Puntland, qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin, Majeertay qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin. Puntlandna Siciid Cabdilaahi Deni baa madaxweyne ka ah, isagaana ku matelayey. Bal hadda dhegeyso, marka meesha tan haddaad leedahay qabiil ha loo wada hadlana, dee meeshan qabiil laguma hayne, meeshan waxaa laga hadlayay dowlad
Waayahay, ma kuu caddeeyaa waxaan wax kuu weydiiyey? Ilaa waxaad i tiri maxaad wax ii weydiisay noocma inaad erta i dhegayso dee, hadalka adaa soo celiye.
Ma qabiil ba Meesha qabiil baa
Inaad waa bal horta aniga i dhegayso dee, inaad aynu isdhegayso. Aniga iima aha dee, inaadeer, aniga iima aha e.
Oo yaa ku Yaa ku amarka yaa yaa ku matalay meeshan?
Eeg. Inaad i dhegayso.
Yaa ku amarka?
Wareedha Aniga eeg, i dhegaysanayo. Ayatullahi Firdhiye, Ayatullahi Firdhiye iyo Cabdirashiid baa madaxweyne iyo i dhegayso.
Dee yaa ku Inaada Firdhiye aniga ima hadee Firdhiye deegaanka ma xukumay.
Okay. Okay, labada madaxweyne ba inaga dhig. Anaa wiil Maxamuud Hartiya.
Biyajow inaga daa, biyajow, biyajow inaga daa, inaad waxba kuma jirtaan, inaga daa.
Inaadeer, intaa waxaan tusayaa dadka inaan inaadeerkay waxba ku dhex jirin. War war su'aasha eeg, inaadeer dhegayso.
Haddaan hadduu ku matalo deegaanka ma
Anoo Maxamuud Hartiya, eeg, anigoo Maxamuud Hartiya oo qabiila baa su'aasha ku weydiiyey.
hadduu ku matalo muu deegaanka tagaya saraakiil
Qabiil igaga jawaab su'aasha, simba. Maxaa cararaysa?
Hadda meesha ma qabiil baa waxaan ku yidhi meesha ma qabiil baa looga hadlayay
Anaaba ku weydiiyey baan ku yidhi su'aasha, anoo qabiila oo Maxamuud Harti kula baa ku weydiiyey, iga jawaab.
Inaadeer, meesha haddii qabiil looga hadlayo dhegeyso, haddaad leedahay qabiil baa looga hadlayay.
War yaa Ilaahay, war anigu Maxamuud Harti ma ahay.
War yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaanate.
Adiguna Maxamuud Harti ma tahay inaadeer.
War dee Maxamuud Harti Puntland buu ka mid yahay, Maxamuud Harti waa Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni Puntland buu ka mid yahay.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi, ii kaadi. Anoo Maxamuud Hartiya waxaan ku weydiiyey, inaadeer, intaad Siciid daba ordaysid, sababta madasha lagaaga reebay adoo Maxamuud Hartiya.
War dee inaadeer Inaadeer hadalka
Waarba 2 daqiiqaan ku siinayaa inaadeer, intaas ceebi kuugu filane. Labadaa daqiiqo, labadaa daqiiqo iska hadal, kabacdina iisoo kuf.
wareer Inaadeer BH ayaa ku sugfiy horta BHO meeshan waxaa looga hadlayaa.
Golayaasha Golayaashana ha imaanina, haddii kale saasoo kale tunka laydiin qabanaya.
Inaadeer
Ceebna intaasaa idinku filan.
Inaadeer, abtiyada u daqranaysaa muudka iska abtiyada deegaan
Maxaa Harti keenay? Maxamuud Harti baan kaala hadlaya, maxaa Harti keenay?
Inaadeer, Dhulbaanta u daqranaysaa inaadeer ordu.
Maxaa Dhulbahante maxaa meesha keen? Aduu miyaadan Maxamuud Harti ahayn?
Deegaan u daqranaysaa inaadeer
Maxaa Dhulbahante meesha keenay?
Dee inaadeer iyagaa u daqranaysaa inaadeer, anagu waxba kuma
Warhaadhe, inaadeer qalbadaa ku jabanay markaa inaadeer so eeg iska soo kufiyo.
Maya inaadeer adigu everyday
Ninkan nin xanuunsanaya. War anigu waxbaan ku weydiiyey, anugu de inaadeer eeg libaaxow, inaadeer i dhegeyso. Anigu ma rabo nin inaadeer i dhegeyso, anigu ma rabo.
Dee inaad waa ku ixtiraamaa, laakiin
War dee haaya ina dee inaan waaba ku siiyey 2 daqiiqaan kuu saaray, hadalkaaga dhammayso inaadeer. Dhulbaa ha siidaa Dhulbahantana, inaadeer Dhulbahantana waa ku siinayaa inaadeer, Dhulbahantana inaga daa, sii daa.
Ayaa inaad waa dhamaysto, inaad dhamaysto. Dhegeysta, mid baan sheegaya inaad yar. Meeshan waxa looga hadlayay waxa weeye Soomaaliya looga hadlayay. Soomaaliya waxa weeye Puntland baa Harti ku matelayey, Siciid Cabdilaahi Deni baa Puntland ku matelayey. Isagaa Siciid Cabdilaahi Deni baa Puntland madaxweyne, isagaa Harti matela, isagaa loo daba fadhiisanaya. Meeshaana inaad yar ama hala ooyo ama hala baalkiyo, Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha soo socda Puntland baanu ka dhiganaa, waanu dooranaynaa. Ama hala ooyo ama hala baroorto ama hala qayliyo ama hala ooyo, Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha soo socda Puntland baa laga dhigayaa. Xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Caynna wuu xulanayaa, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu xulanayaa. Garawaana laga xulayaa, Puntland baana laga soo xulaya. Ninkii ooyi lahaa, ninkii barooran lahaa, ninkii hoogaya ba'aya dhihi lahaa, adeer, walaahi iyo bilaahi iyo talaahi cadaabaha la isjeersinaya. Waxba ha qunuudinina, cadaabaha la iska jeersinaya. Hadda maamul baa idinku Waqooyi Bari maamul baa sheeganaysaan. Xildhibaanadayna walaahi Garow waa laga soo xulaya, oo bilaahi Garow waa laga soo xulaya, Puntland baana laga soo xulaya. Oo haddii laga soo xuli waayo, sharad lacag baa iga sharada. Garaadkii guud baa joogo aaminsan, waxa weeye Puntland aaminsan, oo maandhowto Imaaraadka waxa weeye ku wada shireen, waxa weeye isaga iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ku wada shireen. Inaadeer ama fal reexamar ku xidha ama fal ama fal waa lagu fadsiinaya. Deegaankan wadanka Puntland baa ka tira, Siciid Cabdilaahi Deni baa loo doortay. Dalkan isagaa ka mas-uula, shantii gobol iyo degmadii Siciid Cabdilaahi Deni baa ka mas-uula, isagaana ka mas-uula. Waana fal ama ha falin bay reexamar ku dhaa lagu fadsiinaya. Waxba ha barooranina. Ama Xasan Sheekh Maxamuud waa la tuuraya, 6 bilood baa inoo ballana. Xildhibaanada haddaad leedahay maamul baa sheeganaysaan, wallaahi yaa sharad la dhiganaya, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi Garow waa lagu soo xulaya. Garowe shanta waxa weeye xildhibaanada sheegaysa Waqooyi Bari Garow waa lagu soo xulaya oo Ilaahay og yahay. Wallaahi haddii lagu soo xuli waaye, car lacag baan dhiganaya, yaa lacag dhiganaya? $10,000 baan hadda xawaalad dhiganaya. Car bal waa kaas, yaa sharad la dhiganaya? Marka inaad riyaal waxba ha kululaanina. Maamulkan waxa weeye maamulkiin waa iska duruufland, waxa ma shaqeynaya. Airportkana dhista, dekada annagu waa dhisanayna, dekada lasoo dhisaya airportka waxa weeye garoonka diyaarada ku duriya.
Waayahay, halka
Kalmad baan odhanayaa
Iikaas jawaabtaas ha qaato, waa idin siinaya intiina kale. Kabtan Ruush ha qaato halkaa mira jawaabo. Ilmaha riyaal intaadan qaadanaan idhaahdo, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, life goolkana dee qarxiya, shaashadda garaaca, sii daa.
Muud yargal maya, horta muud yargal inaadeer, muud yargal dee. Maya, hadegin, hadegin inaadeer, maya, hadegin, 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 hadegin.
Anigu cuniga soo xoreyay laba
Maya, horta hadegin. Horta waxaa la yidhi hadda ka hor horta meesha ay Soomaalidu ku maamaado ee waa ka cararaya. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi tiyaatarka muud yargal, muud gal dee. Ninka qaylinaya muxuu ahaa? Inaadeer muud gal, hadalka waan soo dhigaya. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi tiyaatarkii Xamar. Ha, muud yar gala, ha, muud yar gala, muud yar gala, muud yar gala. Shaqar badan baa ila usoo noqonaysa. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi fanaaniintii baa waxaa lagu casumay baa la yidhi tiyaatarka Xamar. Markaasaa habeenkii casumaaddu markay dhacaysaa liiskii la yeedhiyey, gabadh baa laga tegey marka oo liiskii laga waayey. Markaasay tii, "Maxaa dhacay? Anigu miyaana fanaaniinta ku jirin? Maxaa dhacay?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Maya, adigu kuma jirtid." "Maxaa dhacay?" bay tiri. "Adigu hal abuur ma lihid," baa la yidhi. Waa islaantii odhan jirtay, Ilaahay u naxariistay, Cadhays Ciise markuu gabyayo, "Waraaba waali wacan," markuu yidhaa saa yaroo ka daba tiraada maata, "Runle, runle, adigu runlaad qaabilsan tahay," baa la yidhi. Oo suugaan baa meeshan iyo hal abuur iyo taalantii baa walaal lagu hadlayey. Adigu dee hal abuur ma lihid baa la yidhi, walaal waxba maan soo kordhin baa la yidhi. Marka kuma jirtid baa la yidhi fanaaniinta hal abuur kale, macnaha runle un baad qaabilsan tahay. Horta ninkan la yidhahdo libaha laas qoray biyaasha umuud yargal, inaadan hala yaabina inaadeer 27 sana inaadeer inankaa waxaa lagu shubay. Adigu wax ma tihid, deegaankaagu wax ma aha, adigu ma noolaan kartid, isma xukumi kartid. Nin magaranaysaa dad muud yargal, nin wax xukumi kara ma tihid. Eg, hala yaabin. Anigu hadda ugama xumi, waxaana hadda u cambaaraynayn oo aanan uga xumayn. Waa nin dhalinyaraa, waxaa lagu shubay maskixiyan baa loo abayuuso, waxaa laga dhaadhiciyey isagu inuu soxbayn. Wuxuu ku leeyahay, eeg, su'aal baad weydiinaysaa, waxaa tidhi, "Waar meesha haddii wixii la wada leeyahay, maxaynu matalaadda Soomaali meesha Soomaali oo dhan dee wax lagu matalayo maxaynu u tegi weynay?" baa tidhi. Kaagama jawaab. Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku qanacsan yahay wiil isaga lamidihi inuu intuu golayaasha Soomaaliyeed tago ku matalo. Eegada, wuxuu ku qanacsan yahay in isaga wax loo yeedhiyo. Marka inaadeer xumaanka ma aha, maskixiyan baa loo dhaawacay. Eeg, maaha dad fara badan hadda waxay moodayaan inuu Waqooyi Bari necab yahay. Waqooyi Bari ma nebca. Aragtida uu ku shaqaynayo iyo maskaxda ku shaqeey, bahalkan la yidhahdo mimriga ama falaashka waxa yare la yidhahdo, haddaad Hindi ku shubato.
Heesaha Hindigaad ka dhegaysanaysaa. Haddaad Qur'aan ku shubatana, Qur'aan iyo xadiiskaad ka dhegaysanaysaa. Waxbaa lagu shubtay. Marka waxa iska maskaxdiisa ku jira ee uu ku shaqaynayo shakhsiyaddiisa waxa uu yahay maaha. Aragti kale ku shaqaynaya, maskax kalaa saaran. 27 sana la abayuusay, maskixiyan loo abayuusay. Marka wuxuu jecel yahay mar walba inuu isagu qof lamida raali geliyo, inuu la xisaabtami meesha odhan lahaa intuu la xisaabtamo ninka waryaa, haddaynu Puntland wada leenahay, maxaan matalaadda uga maqana? Oo Soomaali markaad aadayso ama shirarka Soomaaliya tegayso, maxaan xibintaydi ku waayey? Meeshuu odhan lahaa ninka la xisaabtami lahaa. Eeg, in wax la wada yeesho ceeb maaha. Puntland inuu uma diidan, inuu Puntland yahay uma diidan, kuma haysano. Laakiin su'aasha say u dhacaysay waxay ahayd: maxaad ula xisaabtami weyda, odhan weyda waar haddaynu wax wada leenahay, Soomaali meesha lagu xisaabtami maxaynu u tegi weyn? Kama jawaabi karo. Marka inaadan hala yaabina, xumaanna ha uga qaadanina. Waa dadka aanu isku dayeyno inaannu maskaxdooda wixii lagu shubay ka dhaqno. Waa dadka aanu rabno inaannu u sheegno hanka waxa la yidhaahdo. Eg, qiyamkaaga iyo faariyugaaga iyo hankaaga iyo raganimadaada iyo xaniyahaaga inaad wiil kula mida lama amaahiyo. Soomaali Maxamed iminka anigu Kabtan Ruush baana. Soomaali Maxamed nin aan ka yeelayo waxa isagu uu rabo inaan ugu sacbiyo ma jirto. Waxa anigu aan madaqadan aan ku noolahay ka shaqeeyo, hooyaday iyo carruurtayda iyo ehelka iyo deegaankayga waxa u dantaa ninkii ka shaqaynaya isku dan baanu nahay. Ninkuu doono Soomaali ha u dhasho. Ninkii aanu arko inuu cadow ku yaho oo u diidan yahay horumarka iyo sharafka iyo qiyamka u diidan yahay, cadow buu yahay inaade. Mana jirta sabab aan hadalkiisa ku ta'kiidiyo ama aan ugu sacbiyo. Marka ilmaad reer waxaanu rabnaa nimankiinaa Harti Waqooyi aynu wadanahay ee madaqadaa ka soo wada jeegno. 2026 baa la marayaa. Reality-ga aynu ku soo dhowaano oo waar intaynu sacab tumi karna waynu tubna. Gacmihii bayna daalo. 27 sana aynu sacbinayna, ilmaad reer, oo aynu intaynu sacab saynu u garaacayna kursi laynu ku fuulayay, oo international community-ga dhaqaalaheena lagu qaadanayay, oo inagu layna lahaa khayraad baa tihiin oo waxbaba ma tiidinba, waa laydiin taliyaa. Waar 2026 baa la maraya. Adduunku casri buu marayaa. Aqoontii baa la casrigareeyey, tiknolojiyadii baa casri noqotay, habfakarkii bini'aadamkuna waa isbedelay. Waa in habfakarkeennu inuu isbedelaa loo baahan yahay. Waa inaynu meeshii aynu sanadkii hore joognay inaynaan joogin. Isla xisaabtan bay Soomaaliya maanta maraysaa. Madasha Soomaali maanta ku xisaabtamaysa inaad ninka laga waayo wayna gumeed. Hadalku inuu caddaada fiican. Soomaaliya waxba kama noqonaysa. Meesha maanta garta Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliya meesha lagu go'aaminayo ee wiilasha Soomaaliyeed nin walba qabaa'il ka soo jeeda ay fadhiyaan meesha. Eeg, tusaalaan ku siinaya. Iminka nimanka Kismaayo tegey, Habar Gidir bay lahaayeen, reer walba Murursaday lahaayeen, Xawaadlay lahaayeen, Abgaal bay lahaayeen, Hawiye o dhan bay ka koobnaayeen, xitaa Ujeejeen baa marayey. Eegada innagana nimankan iminka ninkan u sacabtumayo waa niman ilmaadeero isku jifaa. Meesha adigu aad wax ka arkaysa biyajo kama arkayo. Waxaad weydiisay, war meesha maxaynu uga maqanna? Eeg, la xisaabtankii baa, dareenkii baa ka maqan. Marka isaga ma aha, macnaha waa la abayuusay maskixiyan, brain wash baa lagu siiyey, maskaxdaa laga dilay. Eeg, dareemayaashii baa laga dilay, waxaa laga dilay hankii baa laga dilay, waxaa laga dilay inuu fakero, waxaa laga dilay inuu isagu wax noqon karo.
Waa mid garaacday, kada kada.
Marka ilma adeeryaalow, waxaan rabnaa dadka kuwa badan baa isaga. Eeg, isaga keliya ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba wallaahi eeg fiiri, wallaahi boqolaal ka badan inta Dhulbahantahay hameen walba, kuwa Dhulbahantay hameen walba qolalka aanu isku qabsanno ee tabtaa maskaxda looga dilay, ee dareenkii looga dilay, ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan baadan garanay. Waxaad arkaysaa isagoo ku odhanaya walaaladeen. Iminka tusaale iminka halka ka lahaa waxaan idhi, war nimankii shalay nacaayiyo nagu caayay Hawiyo cadow waad raacdeen, waxaad raacdeen Maxamuud Hiraab baa laydin yidhaahdaa. War ilmaad reyaalow, nimankii aad shalay nagu caayayseen Hawiye, sow nimankan maanta aad la joogtaan maaha? Sow nimankan maanta aad guddoomiyeyaasha u dooranaysaan maaha? Sow Hiraabkii aad nagu caayayseen maaha? Goorma inaad goorma ceeb noqoto? Raggii shalay aad nagu caayayseen aad leedahay Hiraab baad raacdeen, annagoo dowlad Soomaaliyeed raacnay, Hawiyaad cadow waad raacdeen. War Hawiyii kuwan soo maaha aad maanta taashka u xidhaysaan ee aad guddoomiyeyaasha u dooranaysaan, kuwaad la fadhidaan maanta kafayga la cabaysaan, la qoslaysaan, soo Hiraabkii maaha? Eg, caqliyadda noocaas ayaan laydinka gadin. Marka qofku waxa uu rabo inuu ku dhex marsado.
Meel baan gelayaa, laba kelmadood quraysi adaa ku haystee. Madaxweyne, ma qaataa labada kelmadood? Dadka iga raali noqday.
Sida sida.
Haye, bismillahi raxmaan. Horta waan salaamaya nin aniga laftigayga marar baa laga dhex hadlaya sida haymeed garaacinina. Haddaad aragtaan anoo saa laga dhex hadlayo, iga raalli ahaada. Intaa markaan ka soo noqdo.
Soo dhowow laa dheere, soo dhowow, soo dhowow. Anaa dhiiggu igu karaybay hadda oo xabaar dhabar ka aamusnaa. Siida.
Ha, marar baa laga dhex hadlaa laftigayga oo haddaa aragtaan laga dhex hadlaa. Dhiyahow, horta ummadda Soomaaliyeed maanta horta hambalyaan u diraya, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Doorasho qof iyo codaa waddankii aaday, golayaashii deegaanka maanta dowladdii shalay soo saartay. Horta hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maalintii loo baahnaa baa la taagan yahay. Libaaxa Laasqoray hal ka mid baan u sheegi lahaa oo waxaan umeynayaa dowladda Puntland waxaa noo jooga ninkii la oran jiray baa inta badan raacraaca madaxweynaha. Ninkii la oran jiray, iisoo qabo, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Jaacdabaraani.
Ha, Jacdabaraani shalay diyaarad buu raacay, dad rikaaba buu diyaarad la raacay oo meesha ku aaday Xamar buu taraashid kusoo noqday. Hataa diyaaradda waa loo quri waayay inuu raaco. Marka libax laad qoray meel uu socdo isagu de ma garanayno. Ani laftiga marmar waa laga dhex hadlaa oo waa laga dhex qubaystaa, laakiin dee nin fiktiga og baan ahay. Waxayguna ma sii foga haddaa aragtaan anoo meelaan ka qalaadaya ma sii foge ee waa iska oday oo iska halka meelahan jooga ee bahalkeeya. Nin ummadda Soomaaliyeed oo hambarya ayna leedahay doorasho qof coda waddanku aaday, ninkii wax taransanaya oo maanta han Soomaaliyeed qaba ee nin dhalinyaro oo han Soomaaliyeed qabow, inaad yar maantaad Soomaalinimadii haysaa, waddadii aad ku rumeyn lahayd haygaaga haysaa. Hala taageero dowladda Soomaaliyeed iyo doorasho qof codka ay waddo. Tan kale aan ka hadlaya waxa weeya nimankan halka ka tegey tuugta, waxay dhaheen mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya ma ahee, waa qurunka Soomaaliya meeshan iskugu tegey, waa Axmed Madoobe. Shalayna waxaan arkaynaa ninkii Faroole oo hadlayey. Dee Faroole horta Harti Waqooyi markaynu nahay, qaybna waanu ogeen dagaalkii ka shaale suu yeelay. Meydkii dhaawicii waxaa laga soo celinayay Garowe dusheeda, buu yidhi waa argagixiso, naga celiya. Calmiske Calmadowna waynu ogeyn markaan Warsangelin ahay suu u yeelayey. Ninkaasu maanta nooma hor aha isagu de af walinja, isagu weligiiba wuxuu ahaa isagu godhob buu ahaa, waa caddaysanaya. Laakiin waxaa iga daran Dani oo labadiisa gacmood waaweyn ag fadhiya baa wuxuu yidhi waa run, waa sax buu lahaa, waa qoslay. Taasaa waxay tahay ayaan daro weyn ah. Marka aniyahow Harti Waqooyi godobtooda ha ogaadeen, doqontuna waa isku badan tahay. Markay faktiga baashu noqoto oo ay kuu tahay war meesha yaa kuu fadhiya noqonaysaa. Waa arrinta kabtanku sheegay, yaa meesha kuu fadhiya. Halkaa waxaa fadhiya laba nin, Maxamuud Salamaana isku xigay, Puntland bay ka socdaan. Daarood waxa la dhahona niyow jexjeexa, magacan Daarood ee nacaladda ah jexjeexa, naga jexjeexa oo qurunka ah ee laysku maalinba qofkii la doonayo lagu raro hala.